Saare soo qabo, anigi dejiyo.
Idinkama maayin xaggayaga, waana naga nabadgelaysaa. Hadalkiina aanu maalintii ballan qaadnay reerkayga wax iska bedelay ma jiraan. Taad Ceergaabo ku celinaysay makana wax alla wax ka dhacaya Ceergaabo shimbir shimbir ku qalinaysa midna ma jirto. Adiguna kama talisid, noocaagaasina kama taliyo, mid buurta kala dilacsan ka yimidna kama taliyo, mid waxaan ku uri ka yimid ma garanaysaa Garadagna kama talinayo. Horta taana waa inaad ku abshirtaa. Laakiin Ceergaabo waa magaalo dad leeyahay, dad kale baana ka tashaday waa ka horreeyey.
Waar saxaabta, waan idin salaamayaa, waan sii baxayaa ee ninkaas buurta kala jeexan ka yimi.
Aniga qabsanaya ee suga.
Waan ka baxaya ayaga, waan ka baxay marka waxaan kusoo
Walaalo, anaa qabsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sahraay yar baa ka soo horreeyey, laakiin ma ana ma ka baxaa intaa.
Hay, ku socdee.
Gooraan baanaa taagnay aniga mayaxaa lay Dhegeysanaya.
Warmaya. Aniga ina kaa ka yar horeynaya inanimo. Maanta rag baa hadlayey, rag baa hadlayey maanta hore.
Cabdikahayr baa soo dhigay sare inaad mulkaadi Cabdikahayr horta hadalka markaa sare ay qaada adigu inaad soo dhigo.
Waar inaan meesha ka hadla lama ogola miya anigu?
Ma wad hadal doonto horta hadal.
Laguma soo gaadhin bay sug.
Soo dhiga dee.
Markaa waxaan ka baxaya, horta waxaan ka baxaya ninkaasna caqa celiyey. Marka meesha iyo sheekada ka sheekaysay iyo waxa annagaad nagaga qarowday, annagaa kuleh oo kule, annagaa kuleh ka caawa la socdo. Hadduu mid caawa annaga naga mid la socdo waa daalim. Maxaa ka maqan? Ma guriga hooyadii baa ka maqan? Waxa ka maqan waa maxay? Isweydiinaya, muxuu dagaalamayaa? Ma deegaanaan leenahay naga haystaan? Ma dadaan leenahay baan naga haystaa? Maxaa lagu dagaalamaya? Ma Hargeysa baa lagu soo weeraray? Magaalooyinkayga baa lagu soo maya waa been. Imika Sacad Yunis iyo nimanka la dhahdo Nalaye Axmed waa kuwa geeloodu iska wada joogaan iyo habeen. Maxaa wax u dhici waaye? Ka soo riday waayo dee waxba waxaanay aaminsan. Waxaanan haddaan u yeedhan lahayn oonu dalban lahaynin ma maqli jirtay dameera adeer ninkii dalbaday baa rursha taasay ahaan lahayd. Markaa adeer annagu waxaas nuuba dad waxaa lagu xuuqiye ma nihin, dad lagu xuuqiye magaaladii baa gubanaysa Ceergaabo. Ina cidina maaha, ina yaroo TikTok fadhiya, ina yaroo TikTok fadhida kama tala qaadanayo. Nuux baasta macaanaan kudha ayaa shidaal iyo geeyey rasaas suu ku yidhi halkan ka bilow dagaal oo burtikaa dilacsanadii gabiila la tag buu ku yidhi. Ka wax isbedelay ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Miskiinkaa yarna cantarbaqashtaa iska quba Maxamed marka doonto ka neefi. Waana ka raali gelinaya matagii halkaa inagaga dhacay ee in uu ninkaasi nagu qubay, calayada uu nagu daadiyey ninkaasi, waan naga raali gelinaya nin walba ku dhacdayba.
Aad u weyn.
Anna waa iminkana waa turo xun caliyada maha nagu daaday.
War Maxamed, waan ka dabageeyo markaa haddaad tuurtay. Saaray, raalli ahaw. War horta waxa weeye
Cabdixakiin waa ka diisid.
Inaad armay waa ka dabageynayaa isug muurkayga. War horta ninkaas waxa weeye horta su-aashii Maxamed uu weydiiyey baa horta qof walba oo halkaa ka dhegaysanayey de horta uu ka tusaale qaadan karaa. Eeg, annaga nimankii heegada ahaa ee gobolka Sool joogay markii laga soo eriyaday waa kuwa maanta qaarkood lafta nagaabay noqdeen, qaarkood annagayna sheeganayaan, qaarkood wax ay War niyo muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Hooyadaabaa laga soo riiday siilkii hooyadaabaa laga soo riiday. Adiga ka meesha haystaba Adiga ka meesha haystaba.
Galay. War inaad adiga kuma socon xabaddu ee ninkii halkaa ka degay oo annagana sheeganayay bay ku socotay.
Ilaah raadintiina ku socon waan tuuray.
Haa, marka horta waxa weeye
Cabdixakiinow, ninkaan nama sheeganayo, waa annaga kaaga sheekeynana taariikhdiisa wad.
War niyow, inaad muurka galgacaliyo maahe, annagaana saarine. Annaga weeye se annaga kuu sheegaye, hadduu xitaa annagana yahay ninka sidaa u hadlaya, waxa weye wallahi hadduu i hortaagna xabad baan wejiga kaga dhufan lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, aduu Dhulbahante igagama baxsan karo wuxuu ku hadlayay, ma garat? Dhulbahante adeer maa reer la sheegto. Qofka qadiyadaada waxa weeye wuxuu ninka halkaa ka hadlayay in carruurtayada nin la laayo, wuxuu yidhi waxaan raalli ka ah waxaasaa. Marka waxa ay tahay marka adeer ninka nin xanuunsan maaha, waa nin heega ah. Dhulbahante hadduu sheegto iyo hadduu kale kalena dee annaga nagagama badbaadayo. Asaga iyo mid la yiraahdo Darwiish 77, labadoo niman laba nin la yaqaano wey. Laakiin waxaan aad ula yaabaa nimankaas horta qabiilada way soo xafideen, waana la yaqaanaa, dhaqankoodana waa la yaqaanaa. Dee intaasaaba kaaga tusaalaha hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlay, tusaalaha hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlay.
Tusaale hadda la weydiiyey wuxuu ka hadlayay sax xataa yahay, xabad waa lagu dhufanaya. Ciddii usoo baxaysa banaanka usoo baxda, kuwii horaa lagu daraya. Imisaa naga dhintay adeer gobolka Sool? Imisaa ku dhintay jeegaan la socday? Cid baa isweydiisay? Dameer baktiyey bay ahaayeen wallah, xitaa caawa cid isma weydiin. Aa adeer gacal iyo cid doona ha ahaado, eebdara ay nimankaas wadeen jeegaan iyo faracas iyo nimanka heegada halkaa jooga oo dadka kibir kasoo doontay, ciddii la socota xabadda iyagaa ugu horreysa. Xataa jeegaanta lagu dhufan maayo iyaga, haddaa dil qabto walaahi lasii deyn maayo, hadhowna kuwii horaa lagu daraya. Adeer dad badan baa nagaga dhintay sidaa ilaa iminkana kuwii magaalada waxa weye joogay dee cid isweydiisan male. Maanta miyaad aragtay cid la isku haysto? Ma jiraan. Asaga iyo kuwa la midkaa, xataa kuwa saxa hadday yihiin oo la yaqaano baanu ka hadlaynaa. Asagana waa ninkan jeegaanta ee habar jeclada ee sheeganaya dadka, wuu khaldan yahay niyo. Marka inaad intaasan kaga tegayaa. Dee waana dhaqanka heegada laga bartay inay dadka sheegtaan. Garxis bay sheegtaan, dhulbaantay sheegtaan, cid walbay sheegtaan. Kuwa dadka ah ku jira baa jira oo erayadaa iska qaato oo iska aamino waxay akhriyaan. Brother gacal iyo dee qabiil lasoo xafilo ku noqon maysid. Qofka ra'yigiisa markaad aragtid baa arkaysaa qofkan inuu magaranaysa qof caadiya, maskaxaana aan caadi ahayn. Midda kaleeto waa dhaqan xumo iyo dhaqan aanan weligay arag. Darwiish 77 waa ninka garaadadayada caaya. Waa ninkaasi si walba intii loo raadiyay wuu isqariyaa. Horta dadka kale wayba soo bandhigaan, wejigiisa wuu qariyaa. Sababtaa wejigiisa haddii la arki lahaa dee waa la arki lahaa, waddanku joogana waa la ogaan lahaa, qofkana cidduu yahayna waa lasoo qaban lahaa. Marka horta wuu isqariyaa, aad buu isu ilaaliyaa, mar walbana codkiisa wuu bedelaa, weligiina video iskama soo duubin, wejigiisa lama arko. Qof Dhulbaanta u heerkaa gaadhay aanu garan maayo. Midda kale qurbuhu joogaayo ninkani, gobolka Soolna ma joogin, mushaharna kama qaadan jirin jeegaanta ee xaggee ka keenay dhaqankan oo dadkeena ku caayay? Inaad waad mahadsan tahay, intaasaan kasii dabageynaya. Ninka halkaa ka digay annagana ma aha. Dee waa nimankaa ma garanaysaa ee dhaqan xumada waddanka la taagan ee munaafaqada ka shaqeynaya. Waa mahadsan tahay Maxamed hadalka isiisada.
Way Saaraan siinaya, Saaray soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Maxamed oo aad baan ku salaamayn adeer, waad mahadsantahay. Cabdikariin, Cabdigahay, intiina kale waan salaamayaa. Intiina ma arag samaa jecel ee Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, waan idin salaamayaa. Horta waxa weeye horta baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u dirayaa maxay ahayday dadka Ceergaaba degan ee nabadda ku degan. Waxaan leeyahay nabadiina yaa laydinka jiirin. Muuse dad buu xitaa soo siinaya lacag oo maaragtay dee calaamayo oranaya wax kalula meesha oo qalalaasa ka rida. Intaa waxa la doonaya doqonteeda Habar Yunis in lagu dagaal galo oo dagaal la geliyo, ma garanaysa, sida labada dhinacba looga gubo, wejiga looga gubo oo labada dhinacba dab loogaga shido, ma garanaysaa. Markii horeba iyagoo naf ku nooleen oo systemkan 33-ka sanood ku dhex dulmanaayeen, haddana dagaal la doonaya la geliyo oo lagu guuro sidii caadada ahayd dee in lagu guuro. Waayo imika Muuse iyo maxay jeegaantii wejigiibaa ka gubatay, Soomaalidii oo dhan baa baratay. Isaaqa wax dee maaragtay waxay noqdeen dee maaragtay gubtay ee dee maaragtay qalalaasada iyo dagaalka iyo balaayada Soomaaliya ka dhex wada ee saa lugta ugu walaaqaya ummadoo dhan inay noqdeen. Maxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, far, maxaa la yidhi, waxbaa Soomaalida maamaada waa ilaawi yaa, waxay noqdeen far taagan. Maxay ahayd, muxuu ahaa Cabdigahayro, far taagan bay ahayd maxankaas. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leeyahay dad ummadaas qalalaasada iyo beenta. Muuse de waad garanaysaa miyayna Kaahinay Saleebaan gaalnaa, waa calana casti dee, waa SN ee dhulka boobtay, ee meesha boobtay, ee maxay hayday Somaliland iyo Soomaali goonisku taag iyo waxaas samaysatay. Markii dambena reer quraata bay gacanta meesha u gashay oo cashuurta meel walba ka qaata, dhinac walba ka qaata, kastimada oo dhan iyagaa wada fadhiyo, lacagta ka gurta. Reerkaasuma damcayna dadkoo dhan oo wada shaqeeyaan. Faracasna imika iyagay u shaqeysaa, ma garatay? Marka dadka masaakiinta ah ee waxba galabsan ee markoodii horena cashuurtoodii iyo xoolahoodii lagu noolyahay ee laga gurto, inaa maanta haddana dagaal la geliyo waxweyaan waa dhibaato. Marka nabad bay awalba ku wada noolaayeen, nabadooda ha iskaga noolaadaan. Ee waxay la yaab leh reerka nimka Ceergaaba degan ee maaragtay dee dadkan in badan bay wada deganaayeen, nabad ku wada noolaayeen. Waxa weeyaan sida iskaga moosi iskaga moosi iskaga moosi.
Dagaalkan loo wareejiyay Hargeysiya Gabiiley, ila dadkaasi dagaal may arkine, dagaalka may arkin, may arkin meel lagu dagaalamayo, meel xabadi ka dhacaysa kumay soo toosin. Mar kastaba barigay geeyaa dagaalka, bari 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 ayaa la geeyaa, ma garanaysa? Marka imika waxaan leenahay waa waqtigii la geyn lahaa dagaalka Hargeysa iyo Gabiiley, siday dadku u wada dareemaan xabadda, u wada dareemaan iyo xanuunka u wada dareemaan. Dad markii horena maaragtay dee maxay ahayday cashuurtoodii lagu dul cunayay oo maatiya ayaa bariga degan oo masaakiina oo dagaalka lagu galo oo maxay ahayday la baro uun bes ilmihii ilmahooda yara dhashana la baro uun sida u dagaalamo uun la baro, iskuul la barin, malcaamad la barin, in nabad kusoo toosin subaxii sida ciyaalka kale u quraacan, ma garatay? Midna laxoox shaacida iyo shaah intuu cabo yiraahdo uun haa baryow dagaalka gala, baryow dagaalka gala. Marka imika waxa weeyaan Hargeysa waxay gaadhaysaa insha Allah bismillahi kariim, deg deg waxay u gaari doontaa inay Hargeysa iyo Gabiiley, weliba Hargeysa maahee buurta kala jeexan daanta maxay ahayd meesha kala jeexan iyo Gabiiley inay saani u gasho, xabaddu saani uga dhex dhacdo oo Dhulbahanta ilaa halka cararo. War sii daaya raggan, ha la soo daayo, Dhulbahanta ha cararo ilamaa iyo baasha kala jeexan haga ha cararo, ila dadkii khatiyaan bay ka joogaan barigii khatiyaan bay ka joogaa.
Kala dilaacsan.
Haa, barigii khatiyaan buu ka joogaa, dadkii khatiyaan bay ka joogaan. Sida dadku u nastaan oo u nafisaan, dadka nafta ugu soo noqoto, waa in iyaguna xabadda ay nala dareemaan oo halkaas xabaddu ka dhacdo. Don't be stupid dadkiinan bariga joogaa, ma garatay? Laascaanoodna dad baa ku nool, dadkaas ku nooli waa inay iska qabtaan ummadan la maleegaysa maxay hayde dagaalka. Imika waxaan qol baan ku jiray Alkalsiyo mid la yiraahdo ay ku jirtay oo maanta oo dhan halkaa ka abaabuleysay dagaalka. Adeer, dagaalku maaha TikToker ma abaabuladii dagaalka, garaadaa jira, dad maskaxle baa jira, dadkaasaa ku jira maskaxdoodu. TikToker iyo Twitter meel laga abaabulo maaha dagaalada dadka, ma garatay? Garaadadaa jira, garaadaduna way ogyihiin annagu inaanu nahay dad aanan maaragtay iyaga raacsanba. Haddii aanu cid raacayno xabad la soo ridayno, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaan xabadda la soo ridayna anagu. Annaga 33 sannadood dad cadowgeega oo anaguna eegay oo xitaa biyihii naga xidhoo yiri biyo ma geysaan. Maanta markaan xabad u qaadanaya maskaxda waxay ka dhimay, ma dimarkaa ma xanuunsanaya, ma xanuunsanaya anigu, ma xanuunsanaya, maskaxda waxay ka dhiman yihiin, ma xanuunsanaya anigu. Cadowgayga taa saani baan u garanayaa, I know cadowgayga saani baan u garanaya. Cadowgaygu aniga waa ninka buurta kala jeexan jooga ee biyaha ii diiday, yiri biyo ma geydid, nayaa naa Garxajisaa tahay, biyo ma geydid, hilibley baa tahay iga yiri, ee yiri biyo ma geydid, ee yiri hilibley baa tahay oo biyo ma geydid weeyaan. Maaha ninka Dhulbahantay 15 sannadood ila joogay aniga ee maxay hayday Somaliland lagu dhex gumaysanayay lahaa adoo Dhulbahantaatoo dameer baad u egtay. Marka la doonana la sabayey, la siinayay shanta mushahar la siinayay, ee maxay hayday la koolkoolinayay. Anigu naagtii 33-ka sannadood la dagaalamayay baan ahay. Adeerkeed Cabdiraxmaan Tuur la eryaday, kabaha laga saartay, ee la yiri waxaa tahay Garxajis baa tahay, ma geydid kursiga. Anigu naagtii Maxamed Cali la dhalataanahay, maxay hayday muxuuha Kodbuur la dhalataanahay, maxay hayday ee raggii meesha yiri waan u halgamay. Wax allaali waxay u halgameyna ma jirto, dulni bay u halgameen iyo dullini bay u halgameen oo nin cadowgooda oo lahaa 26-ka Juun baa la yidhahdaa, layskuma jiray Juun baanu nahay buu oran jiray, layskuma jiray Juun baanu nahay. Ayaa intaan cararay hor cararoon talaayo talaayo waxaan ka soo celinaya cadowga Siyaad Barraha la dagaalamaya. Markaasay iminkana leeyihiin annagu haa. Markaasaa maantana shir la qabto oo layidhi qodobaa laydin soo saaray. Qodobka kow waa inaad dadka maqashaan, qodobka labaad waa inaanad qabyaalad ka hadlin. Intaasoo dhan waxa la hadlaya waa Garxajis. Ninka Garxajis qabyaalad kama hadli karaa laleeyahay. Markaasay faracas labada dhukuranna adeer, labada dhukuran waxay iskaga noqonayaan Finland bay iskaga noqonayaan, Finland bay iskaga noqonayaan. Labada dhukuran cid ku daba faylaysaa ma jirto. Intii ku daba faylaysa anigu dadkii ugu waaweynaa taageeri jiraanahay, waan ka baxay, ma garatay? Annagu Dhulbahante dadkayga weeyaan, waan jecelnahay, waan wadanaa, madaxay noo saaran yihiin, lamana dagaalamayno. Dhulbahantii xabad ha nala dhaco hadduu doono, xabadda Dhulbahantay la dhaco, wallaahi ayaa ka macaan oo ka macaan, wallaahi ayaa ka macaan oo ka macaan, wallaahi ayaa ka macaan oo ka macaan. Cadowga gudaha igu sheegta iyo huwanta gudaha, marna tiraahda ha Isaaq baynu nahaa duryadii Alla Sheekh Saxaaqow. Waxaas adeer Been weeyaan. Dadka xunee maangaabka ee nacasinta iyo dadka xunxunee doqomaha ee u ordaya Ciro aqal buu ii dhisaya, gaari buu ii iibinaya. Adar gaariga iyo lagu iibinaya, qaar qurba jooga gaariyo ka fikiraya iyo guri yaroo Ciro u iibiyo. Adar xoogeega dhiigeega ku shaqaysanaa oon gaariyo wax walba ku iibsanay. Dhulkeega markaanu helnana, masalahaygaan helnana, aqaladeedii aan dib u wada helnana, wax kasta waan helaynaa. Hantideedii baa buuxda, waxa buuxaa jidaalkaygii baa buuxa, dahabkaygii baa buuxa. Han malaha reerkani. Hankoodu wuxuu noqday inay $4,000 reerkooda siistaan. Adeer, anigu 4,000 maahe, malaayiin ma siisanayo. Qadiyadayda iyo waxaan ahay malaayiin dollar inaanan siisanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dagaal markay noqotona, haddii Garxajis maanta ka kici waayo, wallahi intaan Laascaanoo tagan kasoo dagaalamaya, intaan qori qaata weliba anugu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorigaas intaan qaato ayaan weliba anu Laascaanood la soo dagaalamayaan, Laascaanood weliba usoo hiilinaya, xitaa Garxajiska laftoodan laynaya haddaan doono. Asalaamu calaykum.